Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi wawalah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii sagaalaad ee Alibaana can usuuli diyaana, kitaabkii ahaa liabilxasan Alashcari raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijiradu markay, oo ahna kitaabkii shanaad ee silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya. Cashirkeenna waxaan joognay faqrada 26aad ee baabka labaada. Waxaana weeye alwalina aliimaana qawlun wa camalun yaziid wa yanqus. Waana aliimaani, iimaanku inuu yahay baan ka diin yeelanaynaa oon rumaysannahay, qawlun erey afka laga hadlo iyo wa camalun camal la sameeyo. Camalku camalulqalbi oo tasdiiqii ah iyo qabuulkii iyo lamida, iyo camaluljawaarix baa soo gelaya oo cibaadaadka iyo acmaashii saalixaadka ahaa ah. Yaziidu waa bataa, wa yanqusu waana yaraadaa. Wa nusallimu, waxaan nabadgelinaynaa amaan hoggaankayaga u dhiibanaynaa alriwaayaat asaxiixa, axaadiidta sugan, can irasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal alla alay wasalam, allatii rawaaha thiqaatu, taasoo ay wariyeen dad lagu kalsoon yahay, cadlun can cadlin, nin caadil ah oo caadil ka sii wariyey, xataa tantahiya alriwaayatu, ilaa xadiidkuu ku dhammaado, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi. Annagu luqad baa sidan ihiyo luqad baa sidan ku soo degtay iyo hebel baa sidan yiri iyo annaga ma aha. Nabigaa iimaanka la weydiiyey, nabigaa iimaanka sharxay. Nusuusta nabiga marka la isu geeyee sugan, qowlun wa camal inuu yahay baa laga garan. Daban qur-aankuna waa sheegayo, salaadii baa lagu magacaabay iimaankiina ilaahay ma dayacayo, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Inuu ziyaadayo nuqsaamayana qur-aankana waa lagu sheegay, sunnada nabiguna waa sheegay sal slam. Hadalkan waxaa lamid ah maqaalaadka iyo risaalada. Maqaalaadka wuxuu ku leeyahy mualifku: wayuqiruuna biana aliimaana qawlun wa camal yaziidu wayanqus, walaa yaquuluuna makhluuqun walaa gayru makhluuq. Bidcadaa ma galaan. Waqaala, wuxuu ku leeyahy Ashcari fii risaalatihi ila ahli thagarna, ijmaaca 35aad, alijmaacu alkhaamisu wathalaathuun: waajmacu cala ana aliimaana yaziidu bialtaacati wayanqusu bilmacsiya, walaysa nuqsaanuhu cindana shakun fi ma umirna biاltasdiiqi bih walaa jahlun bih, lianna dalika kufrun, wainama huwa nuqsaanun fi martabati alcilmi wa ziyaadati albayaan, kama yakhtalifu wasnu taacatina wa taacati الnabiyi sala allahu aleyh wasalam wain kunna jamiican mu'addiina lilwaajibi calayna. Hada madhabkani marka waa madhabkii ahlulsunna waalxadiid. Wuxuu khilaafsan yahay madhabkii kulaabiyada ee marxaladii labaad Abulxasan Alashcari uu ku sugnaa, marxaladaasoo sida Ibnu Casaakiri ay soo sheegeen muqadimadii hordhacan aan ku soo sheegnay ahayd marxaladuu kutubta qaarkeed alifay sida Allumac. Masalada iimaanka Lumac markuu ka hadlahayay sidan ibaanada iyo maqaalaadka iyo risaala ahli thaqar ka duwan buu uga hadlay. Marjicana wuxuu ka dhigtay asaaska luqo. Wuxuu yidhi Allumac, safxada 123: in qaala qaa'ilun ma aliimaanu cindakum billahi tacaala, haddii qofna weydiiye iimaan ilahay hala rumeeya maxay tahay macnaheedu agtiin, maxaa iimaana? Qiila lahu huwa atasdiiqu billah, ilahay in la rumeeya waay. Wa calaa dalika ijtimaacu ahli allugati alatii nazala biha alqur'aan. Sidaasayna dadka luqadda ee qur-aanku luqadooda kusoo degay isku raaceen macna aliimaan atasdiiq inuu yahay. Qaala allahu tacala: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmi. Wa qaala tacaala: bilisaanin carabiyin mubiin. Falama kaana aliimaanu bilugati alatii anzala allahu tacaala biha alqur'aan, markuu iimaanku noqday luqadii ku noqday luqadii uu qur-aanku ku soo degay, huwa tasdiiqu. Qaala allahu caza wajal, sida ilaahay yidhi: wamaa anta bimu'minin lana walow kunaa saadiqiina, ay bimusadiqin lana.
Wa qaaluu jamiican ay yidhahdeen fulaanun yu'minu bicadaabi alqabri waashafaacati yuriiduuna yusadiqu bidalika, wajaba an yakuuna aliimaanu huwa maa kaana cinda ahli allugati iimaanan wa huwa atasdiiq. Waa madhabkii hore in badan loo tiiriyo iimaanku cinda alashcariya altasdiiqu weye lagu yidhaahdo, waa naskaas lumaca ku qoran way, waana madhabkii uu ka noqday ee uu ka tegay ee kani ka dambeeyey ee halkan uu kugu yidhi qawlun wa camalun way. Ila maqaalaadka uu kugu yidhi saan soo guurinay yuqiruuna biana aliimaana qawlun wa camal, ziyaadadii nuqsaantana risaalada ilaa ahli thaqar uu ku sheegay. Marka intabi furuuqdaasaa u dhaxayso kutubta kala dambayntooda iyo ka noqoshada qayba ka tilmaamaya. Wanadiinu waxaan rumaysannaha oon diin ka dhiganaynaa bixubbi salaf, salafkii hore iyo saxaabadii jacaylkooda, aladiina kuwaasoo ikhtaarahum allahu caza wajalla ilaahay u doortay lisuxbati nabiyihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga inay asxaabtiisii noqdaan. Wa nuthnii calayhim waan ammaanaynaa bimaa ahna allaahu bihi calayhim wix ilaahay ku ammaanay. Wanatawallaahum weli iyo waxaan ka dhiganaynaa dad oo dhowoon u gargaarno ajmaciina dhammaan. Wa naquulu waxaan leenahay ina alimaama alfaadila, imaamka u fadliga badan bacda rasuulillahi sal sl rasuulka ilaahi kadib Abubakrin Asidiiq wey ridwaanullaahi caleyh, Allah ka raali noqdee. Wa ana allaha caza bihi diina, ilahay diinta wuu ku xoogeeyey, wa adharahu waa ka khaalib yeelay cala almurtadiina kuwii diinta ka baxay ee dib u laabtay markii nabigu dhintay. Wa qadamahu almuslimuuna, muslimiintaa hormariyey lilimaamati inuu hoggaan u noqdo, kamaa qadamahu rasuulullahi sal slam suu u hormariyey lisalaati ugu hormariyey. Wa samahu biajmacihim, dhammaantood mu'miniintii waxay ku magacaabeen khaliifata rasuulilah sal slam, rasuulka ilaahay kii bedelay ee booskiisii hoggaanka qabtay. Uma Cumar bn Khataab baa ku xigay radia allahu canhu, uma Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Wa ana aladiina qataluuhu, kuwii Cuthmaan dilay, qataluuhu dulman gardaray ku dileen iyo cudwaanan xadgudub. Uma Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu. Fa haulaahi ala'immatu kuwaas a'immada bacda rasuulilah sal slam, fa haulaahi ala'immatu kuwaasoo iyo a'immada bacda rasuulilah sal slam, rasuulka ilahi kadib. Wa khilaafatuhumna khilaafatu nubuwati, khilaafadii dariiqii nabuwada haysay weeye ee nabigu uu sheegay sal slam. Wanashhadu biljannati baan u qiraynaa lilcasharati tobankii aladiina shahida lahum rasuulu llahi sal ly salam uu u qiray bihaa jannada. Wanatawallaa waxaan weli ka dhiganaynaa un awliyadayadii ah asxaabu rasaa'iru asxaabi nabi sal slam, asxaabta nabiga inta soo hadhay. Wanakufu waxaan ka gaabsanaynaa camaa shajara baynahum wixii dhexdooda dhacaye isqabqabad ahaa. Wanadiinullah waxaan ilaahay diin uga dhiganaynaa oon ku caabudaynaa bianna ala'immata alarbacata afarta a'immada khulafaa'u raashiduuna inay yihiin mahdiyuuna hanuuniya, iyagoo hanuunsan dadkana hanuuniya, fudalaa'u oo khayr badan, laa yuwaasiihim fi lfadli khayrka iyo darajada kulama sinna khayruhum iyaga dadka aan ahayn. Mas'alada intaa uu ku sheegay waxaa la mid ah maqaalaadka. Wuxuu yidhi wayacrifuuna xaqa asalaf aladiina ikhtaarahum allahu subxaanahu lisuxbati nabiyihi sal ly salam waya'khuduuna bifadaa'ilihim wayumsikuuna cama shajara baynahum sagiirihim wa kabiirihim wayuqadimuuna abaa bakrin huma cumara huma cuthmaana huma caliyan Ridwaan ullahi calayhim wayuqiruuna anahum alkhulafaau alraashiduuna almahdiyuun afdalu nnaasi kullihim bacda annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuu hadal dheer oo kale ku yidhi risaalatu ila ahli thaqar, ijmaaca 46aad, alijmaacu asaadis walarbacuun, waajmacuu calaa ana khayra alquruuni qarnu asaxaaba huma aladiina yaluunahum calaa maa qaala sala allahu alayhi wasalam khayrukum qarni, wa calaa ana khayra asaxaabati ahlu badrin wa khayru ahli badrin alcashr wa khayru alcasharati ala'immatu alarbacatu Abu bakrin huma cumaru huma Cuthmaanu huma caliyun Ridwaan ullahi calayhim, wa ana imaamatahum kaanat can ridan min jamaacatihim wa ana allaha allafa quluubahum calaa dalika lima araadahu min istikhlaafihim jamiican. Mid walba xilka inuu qabto baa ilahay saa ugu kala horraysiiyey oo say u kala hor dhinteen weeye ogow. Biqowlihi wacda allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim wala yumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Fajamaca allahu quluuba almu'miniina calaa tartiibihim fi altaqdiimi min qibali anahum low qadamuu Cumar cala aljamaacati Hadday kow isaga uga dhihi lahaayeen lakhaabaraja Abu Bakrin cama wacadahu allaahu bih, wakadalika low qudima Cuthmaanu lakharaja Abu Bakrin wa Cumar, liana Allaha qad calima anahu yabqa bacdahuma wa annahumaa yamuutaani qablah. Wakadalika low qudima Caliyun calaa jamiicihim lakharajuu min alwacdi licilmi illahi annahum yamuutuuna qablahu, faratabahum waalafa bayna quluubi almu'miniina calaa dalika liyanaaluu jamiica maa wuciduu bih, wain kaana kulu waaxidin minhum yaclamu dalik. Mar kale ijmaaca athaamin waalarbacuun, ijmaaca 48aad, wuxuu ku leeyahay Abulxasan Alashcari, waa risaala ila ahli thaqr ogow: wa ajmacuu cala alkafi can dikri asaxaabati calayhim assalaam ila bikhayri ma yudkaruuna bihi, wa calaa annahum xaqu an yunshara maxaasinuhum wayultamasa liafcaalihim afdala almakhaarij, wa an nadunna bihim axsana aldanni wa axsana almadaahibi, mumtathiliina fi dalika liqowli rasuuli lah sal slam: ida dukira asxaabii faamsikuu. Wa qaala ahlu lcilmi macnaa dalika laa tadkuruuhum ila bikhayri adikri. Taas ma ku dhacday hadalkiisu suu u wada socday imaamka iyo kutubtiisan. Marka hala yaabin kutubtaas marka la israacinayo. Aad baan u jeclaan lahaa, saan marar hor sheegay, inaan hayno kitaabkii muujaz ahaa, isna aan barbar dhigno hadallada uu ku yiri. Wanusadiqu, waan rumaynaynaa, bijamiici riwaayaati dhammaantood allatii yuthbitu ahlu naqli ay sugaan dadka riwaayaadka axaadiidta weriye ahlulxadiidku sugaan, oo min annuzuuli ila asamaa'i addunya, ilahay samada addunyada inuu soo degaya ah. Wa ana rabba caza wajalla yaquulu dhihi doona: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, wasaa'iri maa naqaluuhu, waxay soo guuriyeen intiisa kaloo dhan, wa ahbatuuhu ay sugeen, khilaafan annagoo khilaafaynoo diidan limaa qaalahu waxay yidhahdeen ahlu zayqi waatadliil, dadka lunsan iyagu dadkana luminaya ee sifaadkaa nusuusta ku sugan diidaya. Intaa sifaadkii diidda haddaba qowlkii Abulxasan Alashcari baan haysta, Ashcari baan ahay hadhihin. Qaala Alashcariyu maqaalaadka wuxuu ku yidhi: wayusadiquuna bilaxaadiisi alatii jaa'at can rasuuli lahi sal ly slam ana Allaha subxaanahu yanzilu ila asamaai addunya fayaquulu hal min mustakfirin, kama jaءa alxadiidu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Risaala ila ahli thaqarna wuxuu ku yidhi ijmaaca sideedaad, alijmaacu athaamin: waajmacuu calaa annahu caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati waalmalaku safan safan licardi alumami wa xisaabiha wa ciqaabiha wa thawaabiha, fayakfiru liman yashaau min almudnibiin wayucadibu minhum man yashaau, kama qaala. Ilaa uu ka yidhi: waanahu caza wajal yanzilu ila asamaa'i addunya kama ruwiya can inabiy sal ly slam. Hadalka qaybta hore mar labaad baan keeni doonaa faqrada soo socota, markii soo socota ta ka dambaysa, marka mu'alifku uu ku sheego raximahu llahu tacaala faqrada 31aad. Midda 30aad wuxuu leeyahay: wa nucawilu, waxaan cuskanaynaa, fii ma ikhtalafnaa fiihi, waxaan isku khilaafnay, calaa kitaabi rabbina tabaaraka wa tacaala wa sunnati nabiyina sala allahu aleyh wasalam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaanu cuskanaynaa ama nucawilu u laabanaynaa, iyada ayaanu iskula noqonaynaa kitaabka iyo sunnada iyo wa ijmaaci almuslimiina, muslimiinta ijmaacooda, iyo wamaa kaana fii macnaahu inta lamida. Walaa nabtadicu, bidca la iman mayna, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, bidcatan bidco lam ya'dan illaahu biha, Ilaahay uusan fasixin. Walaa naquulu cala Allahi, Ilaahay dhihi mayna, maa laa naclamu, waxaanaan ogeyn. Hadalka waxaa la mida maqaalaadka: wayaakuduuna bilkitaabi waassunna kama qaala allahu caza wajalla: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul, wayarawna itibaaca man salafa min a'immati iddiin walaa yabtadicuu fii diinihim lamaa lam ya'dan bihi allah. Hadalka waa iskeenay somaali. Risaala ila ahli thaqar wuxuu ku leey ijmaaca 43aad, alijmaacu athaalithu waalarbacuun: waajmacuu cala altasdiiqi bijamiici ma jaءa bihi rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam fi kitaabi illahi wma habata bihi alnaqlu min saa'iri sunnatih, wa wujuubi alcamali bimuxkamih, waaliqraari binasi mushkilihi wa mutashaabihih, wa kuli ma lam yuxit bihi cilman bitafsiirihi ila Allahi maca aliimaani binasih, wa ana dalika laa yakunu ila fima kulifuu liimaana bijumlatihi duuna tafsiilih.
Kadib mualifku wuxuu yidhi faqrada 31aad: wanaquulu waxaan leenahay ina Allaha caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati buu imanayaa kamaa qaala suu yidhi wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, wa ina Allaha caza wajalla yaqrubu min cibaadihi buu u dhowaanayaa kayfa shaa'a suu doono, kamaa qaala tacaala suu yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waan uga dhownahay min xabli lwariidi, halbowlahaan uga dhownahay. Wa kamaa qaala huma naadanaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Waa isla hadalkii maqaalaadkana wuxuu ku yidhi wayuqiruuna ana Allaha subxaanahu yajii'u yowma alqiyaamati kama qaala waja'a rabuka waalmalaku safan safa, wa ana Allaha yaqrubu min khalqihi kayfa shaa'a kama qaala wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi. Risaala ila ahli thaqarna waxaan soo sheegnay inuu yidhi ijmaaca sideedaad: wa ajmacuu calaa ana Allaha caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati waalmalaku safan safa licardi alumami wa xisaabiha wa ciqaabiha wa thawaabiha, fayagfiru liman yashaau min almudnibiin wa yucadibu minhum man yashaau kama qaala. Kadib aayaadkaas iyuu tiri. Kadib wuxuu yidhi wa min diinina waxaa ka mid a an nusaliya aljumucata inaan tukanno, walacyaada ciidaha, wa saa'ira asalawaati salaadaha intooda kale, iyo waljamaacaati jamaacaadka, khalfa kulli barin wa faajirin, nin kastoo baari ah iyo mid kastoo dembe faajiroo xun inaan ku daba tukanno mar hadduu imaam noqdo wilaayada ay yeesho. Kamaa ruwiya can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma si looga wariyey annahu kaana yusallii inuu tukan jiray khalfa alxajaaji inuu ku tukan jiray. Hadalkaasoo kaleeto Abulxasan Ashcari wuxuu leeyahay maqaalaadka: wayarawna alciida waljumucata waljamaacata khalfa kulli imaamin barin wa faajirin. Risaala ila ahli thaqarna wuxuu ku leeyahay ijmaaca 45aad, alijmaacu alkhaamisu waalarbacuun: wa ajmacuu cala alsamci waltaacati lia'immati almuslimiin wa cala ana kuli man waliya shay'an min umuurihim can ridan aw ghalabatin wamtadat taacatuhu min barin wa faajirin laa yalzamu alkhuruuja calayhim bisayfi jaara aw cadal, wa cala an yaghzuu macahum alcaduw wayaxuja macahum albeyt watudfac ilayhim alsadaqaat idaa talabuuha wayusallii khalfahum aljumuca waalacyaad. Atharkii Ibni Cumar radia allahu canhu wa ardaahu la leeyahay uu ku daba tukaday Xajaaj, masaladaasi waa fii saxiixi Albukhaari, fii saxiixi Albukhaari waay. Culimmaduna Saxiix Albukhaari bay u tiiriyaan. Waxaan arkay dadka dalabada qaar oo leh Bukhaari ma warinin iyo waan ka weynay. Qisadu waa qisadii Bukhaari min ariiqi Salim bni Cabdillaahi uu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar, Cabdilmalik ibni Marwaan inuu amar siiyey Xajaaj oo waali ka ahaa Maka ka ahay Xijaaz inuu arrinta xajka uga dambeeya Cabdullaahi bni Cumar oosan khilaafin, wuxuu yidhahdo uu raaco. Maalinkii Mino laga baxayey Cabdullahi bni Cumar baa soo istaagay meeshii khaymadii uu ku jiray Xajaaj. Wuxuu yidhi deedna away warkuawe. Markaasuu wuxuu yidhi ma la baxayaa? Maxaa jiruu yidhi? Waa la baxayaa buu yidhi. Ma saacaddan? Haa. Wuxuu yidhi haddaba biyo aan isku shubay yarsug. Xajaaj baa odhanaya. Waa hadalku waxay hadal ku dhex maraya Ibni Cumar iyo Xajaaj. Wuu ugu qabaystay, waa soo baxay. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi Xajaaj aniga aabbahay dhexda iyadu galoo socday. Aabbahay baa wuxuu ku yidhi buu yidhi haddaad sunnada doonayso khudbada yowmu carafana gaabi, wuquufka carafana dedeji oo durbo u degdeg. Baan saa iri buu yidhi. Saalim baa leh. Aabbahay baa wuxuu yidhi buu yidhi sadaqa, run buu sheegay. Haddaba qofka khudbaynayey salaadana gaabi laleeyahay, wuquufkana dedeji laleeyahay, wa'ayee amiirkee tukanaya waa Xajaaj. Dadka la socdee sidaa yeel lehee uu ka amar qaadanaya isu raaceenna waayo waa Ibni Cumar. Hadduu ka goostay waa la sheegi lahaa dee atharkaasaa tilmaamaya Ibni Cumar inuu ku daba tukaday ninka la yidhaahdo Xajaaj. Xajkaana dee imaamada waxaa iska lahaa Xajaaj, Ibni Cumarna irshaadka diinigii iyo wixii masaa'ilkuu lahaa. Kadib wuxuu yidhi mualifku wa ana almasxa cala alkhufayni in la masaxaayo sunnatun weeye fi lxadari nagaadiga iyo wasafari safarkaba, khilaafan annagoo khilaafayna liman qowli man ankara daalika dadka diiday.
Mas'aladana masale fiqhi ah dhinac marka laga eego, dhinac laakiin marka laga eego masale mutawaatir ah oo axaadiistoodu ciidda ay ka badan tahay, in dad ay diidaan sunnadii oon loo hoggaansanayn bay ku tusaysaa. Saa darteed ba kutubulcaqaa'id loogu soo daray. Maqaalaadkana wuxuu ku yihi wayuthbituuna almasa cala alkhufayni sunnatan wayarawnahu fi alxadari waasafar. Kadib mualifku wuxuu yidhi wanara ducaa, in loo duceeyaanu aragnaa oon ictiqaadsannahay, lia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, bisalaaxi, wanaag iyo toosnaan, ilaahu soo hanuuni, ilaahu wanaaji, waaliqraari, in la qira, biimaamati, madaxtinimadooda oon gadowga lagula dhegin, wa tadliili man ra'aa, qofkii arka ee la qumanaato alkhuruuja calayhim in lagu baxo lala dagaalamana inuu baadi yahay la xukumo qof khaldan. Idaa dahara minhum, hadduu ka soo baxdo tarkal istiqaamati, toosni la'aan oo a'imatuljawr ay noqdaan, alkhuruuju calayhim in la tadliiliyo. Wanadiinu, waxaan diin ka dhiganaynaa biinkaari alkhuruuji calayhim, inaanu diidno in lagula hortago lagula baxo bisayfi, wa tarki alqitaali fi lfitna, fitna markay timaado dagaalka in la iska daayana. Isla nafsi almas'ala waatuu qiro wayarawna maqaalaadka wuxuu le wayarawna adducaa lia'immati almuslimiina bisalaaxi wa anlaa yakhrujuu calayhim bisayfi walaa yuqaatiluu fi lfitnati wayusadiquuna bikhuruuji addajaali wa ana Ciisa bna Maryama yaqtuluh. Risaala ilaahi thaqarna wuxuu ku leeyahay ijmaaca 45aad aan mar horena soo guurinay, wa ajmacuu cala alsamci waalaataacati lia'immati almuslimiin wa cala ana kula man waliya shay'an min umuurihim can ridan aw ghalabatin wamtadat taacatuhu min barin wa faajirin laa yalzumu alkhuruuja calayhim bisayfi jaara aw cadal. Intaas ayuu mualifku raximah allahu tacaala saddexdiisa kitaabba halkaana kaga yidhi. Masalada cadamulkhuruujkana waa masaladii culummadu dhammaan ku magacaabeen istaqara calayhi, khilaaf horaa jiray, laakiin markii dambe istaqara calaa haada ijmac bayaanaan dhihin. Ijmaacuna iska masale khilaafiya weeyo, bacda alijmaaci asaabiq khilaafi saabiq ijmac ma ansixi karaa? Culummo qabtaa jirta, laga yaabo Abulxasan Ashcari inuu ka mid ahaa. Wa nuqiru, waxaan qiraynaa bikhuruuji dajaali inuu soo bixi doono, kamaa jaa'at bihi riwaayatu, siday ku timid can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Waartii Abulxasan Ashcari uu yidhi eenu soo guurinay. Mar kalena wuxuu le wayuthbituuna farda aljihaadi lilmushrikiina mundu bacatha allahu nabiyahu sala allahu alayh wasalam ila aakhiri cisaabatin tuqaatilu dajaala wa bacda dalik. Risaali ahli thaqarna wuxuu ku leey ijmaaca 42aad, alijmaacu athani walarbacuun, wakadalika ma ruwiya min khabari dajaali wa nuzuuli Ciisa bni Maryama wa qatlihi dajaala. Mar kale maqaalaadka saan soo marray wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala wayusadiquuna bikhuruuji dajaal wa ana Ciisa bna Maryama yaqtuluhu. Intaasoo dhaniba waa aqwaashiisii kale mualifka raximah allahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi wanu'minu, waan rumaynaynaa bicadaabi alqabri wa munkarin wa nakiirin wa musaa'alatihimaa, inay weydiinayaan almadfuuniina, dadka la aasay, fii qubuurihim ay ku weydiinayaan. Wanusadiqu, waxaan rumaynaynaa bixadiidi almicraaji, xadiidka micraajka nabiga kor loo sii qaaday, alisraa walmicraaj waan rumaysannahay. Wanusaxixu kathiiran, in badan baan sax inay tahay qiraynaa oon tasiixinaynaa min alru'aa, ru'yooyinka, fi lmanaami, hurdada. Wa nuqiru, waxaan qiraynaa ana lidaalika tafsiiran ay leedahay baan qiraynaa. Wuxuu yidhi mualifku fi lmaqaalaat wayu'minuuna bimunkarin wa nakiirin waalmicraaji waalru'ya fi lmanaami wa ana adducaa'a limowta almuslimiina waasadaqata canhum bacda mowtihim tasilu ilayhim. Maxaa manaam ru'ya loogu soo daray? Juzun min 46 juz'an min annubuwa nabiga ku yidhi alayhi salaam. Qur-aankana waa lagu sheegay, laakiin dad baa diido wax riya la yidhahda ma jiraan iyo yidhi takdiib marka linusuusi, nusuus alkitaabi wasunnati bay noqon. Wanara sadaqata baan aragnaa can mowta almuslimiina, muslimiinta dadkooda geeriyooday, waadducaa'a lahum, in loo duceeyo. Wa nu'minu biana allaha yanfacuhum bidalika, inuu ku anfacayo ayaan rumaysannahay. Waa tii hadda aan ka soo guurinaynay maqaalaadka inuu ku yidhi wayu'minuuna bimunkarin wa nakiirin waalmicraaji waalru'ya Fi lmanaami wa ana adducaaa limowta almuslimiina waasadaqata canhum bacda mowtihim tasilu ilayhim. Way gaadhaysaa halkii uu ku yidhi weeyaan mualifku raximah allahu tacaala. Kadib wuxuu yihi wanusadiqu bianna fi dunyaa sixran wa saxara wa ana asixra kaa'inun mawjuudun fi dunya. Nusadiqu waxaan rumaynaynaa bianna fi dunyaa adduunyada sixran baa jira, wa saxaratan kuwa waxa sixraa jira, wa anna sixra kaa'inun weeye mawjuudun jooga fi dunyaa adduunyada. Maadaama Ilahay qur-aanka ku sheegay sixir inuu jiro, sunnada nabigana lagu sheegay, sida maqaalaadka uu yiri wayusadiquuna bianna fi dunyaa sixratan wa anna saaxira kaafirun kama qaala Allah wa anna sixra kaa'inun mawjuudun fi dunya. Ibaanaha waxaa ka maqan xukunka saaxirka, wa anna saaxira kaafirun kama qaala Allah, taa unbaa ka maqan ibaanaha. Kadib mualifku raxmatu taala masalada sixirka markuu ka gudbay wuxuu yidhi faqrada 41aad, wanu'minu wanadiinu waxaan Ilaahay ku caabudaynaa oon rumaysannahay bisalaati salaad loo duceeye lagu tukado calaa mowta almuslimiina, muslimiinta kuwooda dhintay, min ahli alqiblati ka mid ah, barihim wa faajirihim, kooda baariga ee saalixa iyo kooda dembiga ee caasiga ah, wa tawaaruthihim iyo inay isdhexlayaan. Maqaalaadkana wuxuu ku leeyahay wayarawna asalaata calaa kulli man maata min ahli alqiblati barihim wa faajirihim wa muwaarathatihim, inay isdhexlayaan. Wa nuqiru waxaan qiraynaa ana aljannata waannaara makhluuqataani, inay abuuran yihiin oo labaduba haddaba ay joogaan. Sidoo kale maqaalaadka wuxuu ku leeyahay wayuqiruuna ana aljannata waannaara makhluuqataani, haddayba jiraan. Saa darteed nabigu waa kii ka sheekayey calayhi salaatu wasalaam in Jibriil loo diro soo arag la yidhi jannada, marna naar soo arag la yidhi, mar labaadna intii wax laga bedelay waxa ku hareeraysan ku noqon la yidhi, iyo kuwa lamidka. Nabi Aadam inuu jannada la geeyey baa laga sheekeeyey, haddaynan jirinba lama geeyeen. Jannadu marka xaqiiqo jirta weeye, wayna abuuran tahay. Wa ana shaytaana shaytaanka wuxuu yidhi wa ana man maata, qofkii dhinta oo qutila la dilo, fa biajalihi maata oo qutil, wakhtigiisii ajashiisii buu ku dhintay ama lagu dilay. Madhabka baabulqadar weeyo, waxaan ugu tegi doonaa doodaha qadarka qola leh haddii qofka la dilo ama uu kadis ku dhinto si lama filaana wakhtigiisii qayb buu ka tegayo uu ka hormaray. Maqaalaadkan wuxuu ku wayuqiru wa ana man maata maata biajalih wa kadalika man qutila qutila biajalih. Faqrada xigta wuxuu leeyahy mualifku wa ana alarsaaqa arsaaqda iyo waxa adduunyada lagu nool yahay min qabli illaahi caza wajalla allay ka timid, yarsuquhaa cibaadahu buu ku arsaaqaa xalaalan wa xaraaman, xalaal iyadoo xaaraam ahba. Hadalkaas waa isla hadalkii uu ku yidhi maqaalaadka wa ana alarsaaqa min qabli illaahi subxaanahu yarsuquhaa cibaadahu xalaalan kaanat am xaraaman. Ereygaa kaanat baa u dhexeeyaan u malaynaya. Waxaa looga jeedaa waan u degi doonaa baabulqadare, qolaa diidanoo waxa xaaraanta risiq ilaahay ma aha leh, oo qofka yaa arsaaqay ilahay ma arsaaqin. Weligiiba intuu joogo dunida hadduusan xalaal cuninna risiq ilaahay kuma noolaanin. Oo maxaa dhacay? Risiq waxaa la yidhahdaa maa yasixu tamallukuhu, waxaad milkin karto. Saa darteed waxaad sharcan milkin karta hadduusan ahayn risiq ilaahay maaha, xaaraantana sharcan lama milkin karo. Okay, waxaa la yidhi haddaba qofkii xaaraanun ku noolaa, xaaraan lagu soo koriyey, xaaraan ku waayey, adduunka wuxuu ka tegey isagoon rabbi arsaaqin, yarzuquhum ma jirto. Okay, dadkay ka soo tag, xayawaanka iyo xoolaha wax ma milkiyaan, waxayna milkiyin bayna cunaan, weligood rabbi ma arsaaqin miya? Adduunyadii intay ku noolaayeen bay arsaaqin. Garnaqsiga waa u tegi doonaa, xasuusnow. Kadib wuxuu yidhi wa ana shaytaana shaytaanka yuwaswisu wuu waswaasiyaa lilinsaani insaanka, wayushakikuhu shaki buu geliyaa, wayatakhabatuhu isagiiba intuu ka qaalib noqdo buu qof aan meella ku sugnaynoo hadalkiisa iyo socodkiisaba uu ka dhigaa.
Khilaafan liqowli almuctasilati waaljahmiyati, annagoo khilaafsan qowlka muctasilada jahmiyada ee diiday, kama qaala Allahu caza wajal: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, wa kama qaala min shari alwaswaasi alkhannaas, inuu waswaasinaya ah. Sidaasoo kale ugu qirayo wa ana ashaytaana yuwaswisu lilinsaani wa yushakikuhu wa yukhabituhu, waa maqaalaadka sida ku qoran wahay. Wa naquul, waxaan leenahay, ina asaalixiina, dadka saalixiinta ah, yajuusu waxaa bannaan an yakhusahum Allahu caza wajalla, ilahay inuu ku gaar yeelo, biaayaatin, calaamado, yudhiruhaa calayhim, uu ka muujinayo karaamaat alawliyaaga. Waa qirsannahay buu yidhi. Maqaalaadkan wuxuu ku ley wa ana asaalixiina qad yajuuzu an yakhusahum Allahu biaayaatin tadharu calayhim, calaamada ka muuqanaya. Marka karaamaat alawliyaa, Allaalakaayi baa kitaabkiisa caqiidada qaybta dambe gaarna waa loo daabacaye ba wuxuu leeyahy kitaab leeyahy karaamaat alawliyaa iyo caqiidada ahlisunna waljamaca. Karaamaat alawliya waa la ogol yahay, ee waxaa la diidan yahay dee waxaan karaamaad ahayn, majaaniintii in laga dhiga karaamaado, la yidhahdo hebel weligii ma qabaysanin, hebel weligii uu qaawanaan jiray, isagoo qaawanoon xabad mara qabin buu khudbada khudbeynayey. Waxaasoo kale karaama dadka majaaniinta karaamaha ka dhigin, laakiin dadka awliyada ilaahaya wuu karaameeyaa, karaamaadna waa siiyaa. Dee adugu in lagu siinayo in kale waruma haysid, laakiin maxaa lagu ogaanayaa karaamadiisu inay saxan tahay? Sida aimada Shaaficiya ay dhaheen, qofka haddaa aragta iyagoo hawad buubaya ama biyaha ku kor lugaynaya, waxbaa ka rumaysan ilaa aad aragta inuu diinta ku toosan yahayo kitaabkii sunnada u hoggaansan yahay. Kadib wuxuu yidhi: wa qowlunaa, hadalkayaga, fii atfaali almushrikiina, atfaalu lmushrikiinta aan ka qabnaan ka rumaysannahay, ina Allaha ilaahay yuajiju lahum, wuxuu u hurinayaa, fi laakhirati, aakhira, naara, naar, uma yaquulu lahum, wuxuu ku dhihi doonaa: iqtaximuuhu, gala, kamaa jaa'at bidalika alriwaayatu, sida riwaayadii xadiidka iyo khabarku uu ku yimid. Mas'aladan aakhara carruurta gala naarta in la dhihi doono ma ansixin. Waa min xadiidi Anas ibni Malik min tariiqi Leyth ibni Abi Sulaym can Cabdilwaarith can Anas ibni Malik. Sanadkana waa daciifo, Cabdulwaarithna waa daciif, Leyth ibni Abi Sulaymna waa daciif. Xadiidkuna waa la khilaafayoo siyaabo kaloo loo wariyey baa jira. Kitaabka la yidhaahdo Bugyat Alacmaal fii Ma'aali Alatfaal baan ku faahfaahiyey wixii carruurtiya ku saabsan. Carruurtuna sida saxiix atfaalu lmushrikiin waa khadamu ahli iljanna. Xadiidkan uu daliishadayna mu'alifku ma ansixin oo xadiid sugan ma aha. Saas darteed waxay ahayd mu'alifku raximahu allahu tacaala in aanu mas'aladan sidaa dhihin. Hase ahaatee maqaalaadka laftooda sidan oo kaleetun buu ku yidhi, uu hadalkan halkan ugu yidhi buu maqaalaadkana ugu soo guuriyey raximahu allahu tacaala, oo wuxuu yidhi: wa ana alatfaala amruhum ila Allahi, in shaaa cadabahum wa in shaaa facala bihim maa araada. Taxta almashii'a inay gelayaan iyo in la imtixaanayo waa laba kala qowl. Taxta almashii'adaana qowl Ahlusunna aqwaashooda ka mid ah. Kadib mualifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: faqrada 48aad, wanadiinu Allaha caza wajalla, ilaahay waxaanu ka uga diin dhiganaynaa aan ku caabudaynaa, biannahu yaclam, inuu og yahay, mal cibaadu, waxa addoomuhu, caamiluuna, ay samaynayaan, wa ilaa maahum, waxa ay saa'iruuna u ahaan doonaan oo ku dambayn doonaan, wamaa kaana, wixii ahaaday ee hore, wamaa yakuunu, waxa ahaan doona ee soo socda, wamaa laa yakuunu, iyo waxaan ahaanaynin, in low kaana, hadduu ahaan lahaa, kayfa yakuunu, sidee buu noqon lahaa. Masaladan waa ghaaya fii tamaami cilmi illaahi caza wajal, waxayna ka dhigan tahay Ilaahay waxa soo socda iyo wixii tegayna waa ogyahay, waxaan dhacaynin bana uusan dhacaynin wuu ogyahay. Haddiiba Faradan wa taqdiiran kaba soo qaad la dhaho wuu dhacay dhici lahaana, hadduu dhici lahaa suu dhici lahaana wuu ogyahay, wax ka qarsoon laa yaczubu canhu shayun, waxba kama qarsoona Ilaahay wey. Sidaasuu maqaalaadka ugu yidhi wa ana Allaha caalimun bilcibaadi, wa ana Allaha caalimun maa bilcibaadi caamiluun, maa bilcibaadi caamiluun, wa kataba ana dalika yakuunu wa ana alumuura biyadi illahi. Kadib mualifku wuxuu yidhi faqrada 49aad, wa bitaacati ala'immati wa nasiixati almuslimiina baan Ilaahay uga diin dhiganaynaa, oo wanadiinudaas bayadana ku cadfan tahay. Waa sida uu u yidhi wayarawna asabra calaa xukmi illaahi walakhda bima amara allahu bihi caza wajal walintihaa camaa naha allahu canhu wa ikhlaasi alcamali waalnasiixati lilmuslimiin. Waa maqaalaadka sida ku qoran. Faqrada baabkan ugu dambaysa wuxuu yihi wanaraa waxaan aragnaa oon caqiidaysannahay mufaaraqata kulli daaciyatin, qof kastoo ugu yeedhaya in bannaanka laga maroo laga fogaado ilaa bidcatin, iyo wa mujaanabata ahlilahwaa'i, ahlulbidaca in si guudba looga fogaado, gaar ahaan kii daaciga ahna uuba ku aafayn karaaya la yska ilaaliyo. Maqaalaadka wuxuu ku leeyahay wayarawna mujaanabata kulli daacin ilaa bidcatin waltashaagula biqiraa'ati alqur'aani wa kitaabati alaathaar waalnadara fi alfiqhi maca altawaaduci waalistikaanati wa xusni alkhuluqi wa badli almacruuf wa kafi aladaa wa tarki alghiibati waalnamiimati waasicaayati wa tafaaqudi alma'kali waalmashrabi. Markaasuu intaa markuu ku dhammeeyey maqaalaadka caqiidada asxaabuulxadiid uu kaga sheekeeyey, yuu ku gunaanaday fahaadihi jumlatu maa ya'muruuna bihi wayastacmiluunahu wa yarawnahu. Intaasi duuduub waa waxay dadka faraan, iyaguna caqiidaysan yihiin kuna dhaqmaan. Wa bikulli maa dakarnaa min qowlihim, intaan soo sheegnay oo dhan oo hadalkooda naquulu annagana waan leenahay. Wa ilayhi nadhabu, isagaa dariiqaasaanan ku tegaynaa. Wamaa tawfiiqunaa ila billaah, waafajintaa iyaduna kama imanin cidaan Allah ahayn. Wa huwa xasbuna allah xasbunaa wa nicma alwakiil, isagaa nagu filan, wakiilna isagaa u nicmo badan. Wa bihi nastaciin wa calayhi natawakal wa ilayhi almasiir. Kadib wuxuu uhi mualifku sanaxtaju, waan u deliishan doonaa limaa dakarnaahu waxaan sheegnoo min qowlinaa ka mida, iyo wamaa baqiyo minu wixii hadhoo mimaa lam nadkurhu waxaanan sheegina, baaban baaban baab baab baan ugu keensanaynaa, wa shay-an shay-an shay shay in shaa allahu tacaala. Wuxuuna tilmaamayaa abwaabta soo socota oo ay ugu horrayso Ilaahay aragtidiisa bil absaari lagu arkaya baabka saddexaad. Taa iyo cashirka 10aad intaan isaga imanayno oo albaabu thalith ka bilaaban doona. Sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.